الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا محمد. الحمد لله رب العالمين. إلهي baynu awalan u mahadnaqaynaa Ilaaha halkan isugu keenay innagoo caafimaad qabna oo amniya iimaan haysana. Ilaahaasaynu ku mahadinaynaa. Waxaanu leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahow waa mahaddaa. Dhammaan marti sharafta munaasibadda quruxda badan iskugu timid, dhallinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka, haweenweynaha, salaadiinta, ugaasyada, cuqaasha, bahda saxaafadda, hadday TikToker tahay, hadday gudbiye tahay, hadday weriye madax bannaan tahay, hadday tiifiyada faraha badan ee hortayda taagan tahay, iyagana aad baan u salaamaya oo lafdhabarta bulshada ah. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u xusayaa dhallinyartii hawshan maskaxdeeda, xafladan ballaadhanaynu fadhido, maskaxdeeda iyo maskaxdeeda ka keentay inay ku sharfaan Suldaan Mawlid Cali Sabayse iyo salaadiintayada kaleba. Ayaan aad iyo aad baan dhallinyartaa aan leeyahay aad baad u mahadsanta iyo dadweynaha taageerada quwadda lelaxaad kale u muujiyey. Annaguna wixii roolka iyagaa waanu ka qaadanay, waananu garab taagannahay, ulya diirkeedna waanu nahay. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa, war Subeer Awalow, arrinteedu yaana caadifad noqon, sidii reer imika dhashay aynaanu noqonin. Waxaynu ku suntannahay Jumhuuriyadda Somaliland baynu ku suntan tahay. Lafdhabarkii waxaynu nahay Somaliland baynu nahay. Waxaad moodaa dhallinyarayana caadifaddu inala durkay. Waxaan arkaya cisho dhaweed calan soo la wareejinayo, la leeyahay waa calankii Subeer Awal la leeyahay. War ma noqon karno jabhad innagu. Waxaynu nahay dadkii mulkiilayaasha ka ahaa Somaliland baynu nahay, mulkiilayaashii baynu nahay. Waxaynu waa inaynu qarsannaa oo aynaa noqon dad markiiba damqada. Waayeel baynu nahay, waxaynu nahay dadkii ku suntanaa baynu nahay Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa, waar dad loo baqan ba dihin, lafdhabarkii Somaliland baynahay. Waxaan ku dardaarayaa, nin weyn hadduu meelisa soo taago hadalkiisu waa duca iyo dardaaran. War waxaan Subeer Awal ku dardaarayaa oon leeyahay, war horta caadifadda inaga jira waa kow. Waxaa kaloo leeyahay calanka tawxiidkale iyo Jumhuuriyadda Somaliland meel adag haydinku qornaato, waa laba. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, sidii raggii horeba u sheegay, war waxa annaga na haga oo dareenka iyaga haga oonu ku shaqaynaynaa rabitaankiinaanu ku shaqayna. Haddaad bulshada halkaa soo fadhida tihiin, kolba wanaaggiinaanu doonaynaa, horumarkiinaanu doonaynaa, inaad wanaagsanaataan baanu doonaynaa, in laysmaqlana waanu rabnaa. Ha naga dheeraynina, aynu wada soconno. Midnimada Subeer Awalla waa mid. Innaga taargetkeennu waa Subeer Awal. Waxaynu haysanaayo inoo ah astaan inoo ah innagu waa waxa weeyaan Jumhuuriyadda Soomaaliya iyo Subeer Awalnimadeennu aynu dhisanno. In badan baynu qaranka ka soo shaqaynay. Doorkan waxaanu rabnaa inaynu reerkeenni mid ka dhigno, aynu midayno oo aynu isku talno. Waana layna soo dhex geli doonaa, ayaan layna furfurin. Furfurka inaga ilaaliya. Waxaan idinku dardaaraya, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu abaaraha inaga soo jebiyo, inuu cid qabada khayr qaba inaga siiyo, dhammaanteen inuu jannada inagu macsuumo, inteenna Ilaahay qof walba inuu muraadkiisa oon macsi lahayn siiyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa qof walba baahidiisa inuu Ilaahay midigta ka siiyo oon macsi lahayn. Waa salaamatiin. Suldaankii guud ayaa fadhiya, Subeer Awal, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye ayaa halkan fadhiya. Ilaahay ha karaameeyo, ha sharfo baan leeyahay. Ilaahay ha sharfo. War waanu idiin tilmaamay. Waxaa la yidhi subalbaraar kuma jiro. Suldaankeennu waa kaa, suldaankeennu waa kaa. Subeer Awalow, waa salaamatiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.